Wasiiro iyo siyaasiyiin kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyana kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxay ugu baaqeen hay-adaha gargaarka bixiya inay kaalmo la soo gaaraan dad iyagu ku waxyeeloobay abaaro iyagu ka jira deegaanada Jubbaland ee Soomaaliya. Warbixintaasina waxaa eegaya wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani oo ay magaalada Nairobi ku yeesheen wasiira ka tirsan maamulka Jubbaland, siyaasiyiin, waxgarad, madax dhaqameedyo iyo qeybaha bulshada ayaa waxaa looga hadlayay guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan abaaraha baahsan ee ka jira gobolada Jubbooyinka. Siyaasiyiintii iyo qeybihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in bulshada ku dhaqan gobolada Jubbooyinka ay ragaadiyeen abaaro iyo xanuuno kala duwan, iyagoona si cod dheera ugu baaqay jaaliyadaha iyo deeq-bixiyayaasha inay sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar bani'aadinimo oo deg deg ah la gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada Jubbooyinka.
Ay jidho roob abaaro iyo roob la-aan iyo jirooyin, waxaan caalamka ka codsanaynaa deeqbixiyayaasha, dowladaha iyo dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey inay u gurmadaan dadkooda iyo dhulkooda. Deeqbixiyaasha waxaan ka codsanaynaa, dhulkii hadda waa nabad, dowlad baa ka jidha, wixii taga waa la sugayaa haddii Rabbi raalli ka dhiga nabadgelyadooda, in dadka loo soo gurmado oo abaarta looga soo gurmado oo jirooyinka looga soo gurmado oo wixii jira laga caawiyo. Intaasaan soo jeedinaynaa.
Waxaan meesha isugu nimid inaan baahinno dhibaatada dhulka ka jirta, inaan adduweynaha gaarsiino roobabka guuga oo dib u dhacay oo abaar ka jirta waddankii iyo dhibaatooyin badan oo cudurro leh oo wax walba leh. Waxaa Kismaayo jooga 15,000 oo barakacyaala oo wax loo haya aan weli aan jirin oo caynkaas. Waxaa jirta dhibaatooyin badan oo dalka jira. Waxaan ka codsanaynaa adduuweynaha in loo gurmado dadkaas, in wax loo qabto, in la garab istaago dadka maamulka iyo dadkana waxay u qabtaan dadkaas ayaan rajaynaynaa.
Waxaan caalamka iyo deeqbixiyayaasha ka codsanaynaa hay-adaha samafalka sida ugu dhaqso badan ee ugu degdeg badan in dadka loogu soo gurmado. Noocyada ugu daran waa oonka oo meelihii biyaha qaban jiray oo dhan ay gureen. Mar hadday abaartii dheeraatay, biyihii baa dhammaaday, badarkii baa dhammaaday, caafimaad daraa ka jirta oo dowlad arrimahooda ku filan kama sii jirin. Dhibaato badan baa meeshaa ka jirta.
Wasiir ku-xigeenka qorsheynta xiriirka caalamiga ee maamulka Jubbaland, Cabdi Xuseen, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda bani'aadinimo ee deegaanada ay abaaruhu saameeyeen iyo dadka ku dhaqan gobolada Jubbooyinka. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha Qaramada Midoobay inay gargaar deg deg ah la gaaraan qoysaska ku dhibaataysan gobolada Jubbooyinka.
Codsiga annaga xaaladda meesha ka jirta waxaa weeye xilliga roobeedka oo guga ah. Waxaan u malaynaa guga waxaan sugaynay roobka meesha kama dhaceen. Abaartii dadkii waa dhibaataysan yihiin, raashinkii waa sarakac, baddii waa xiran tahay, xuduudka Kenya wuu xiran yahay, cudurraa ka dilaacay sidii jidacooyinka eriyada ku yaalla ama degmada ku taalla Afmadow baadiyaheedii laba qof ayaa dhimasho aan noola sheegay. Dadkii xeer waxay gaareen inay caleemaha karsadaan oo carruurtii ku daaweeyaan, daawooyin male, isbitaallada meesha ku yaalay daawo male. Markaa xuduudkii dowladda Kenya waa ogtiin, xuduudkii waa naga xiratay, raashinkii beeci lama goyn karo, waxay waa sarakaceen, baddii waa bad kuusi xilliga la dhihi jiray waa xiran tahay, siiba eriyada Badhaadhe iyo dadkan laga tira badan yahay ama aan dheho dadka baajuunta reer Jubbooyinka uu ku salaysan xeebahaas, xeebaha Raaskamboni, Buurgaabo, Gudhaa, Istanbul. Xilligii waa dadka badka ku tiirsan weeye, baddiga xilligeeda waa la xiray, dadkaas xaalad khatar ay ku sugan yihiin. Kismaayo haddaan kusoo laabto, waxaa 15,000 oo qaxootiyo barakacyaala jooga. Dadkaa waxba looma hayo, raashin male, biyo male. Xilligii baddii dadkii ay ka xamaalan jireen xamaali, baddi waa xiran tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka iyo samafalayaasha Iyo humanitarianka, dadkaas in la soo gaaro, xaalad degdeg oo asaasi ah jirta, dadkaa in la soo gaaro. Haddaana la soo gaarin, waxay khatara ina dadka xarooyinka ay ku jiraan ay ku dhammaadaan. Annaga hataa ma fiirsan karno ka maamul ahaan. Waxaan ka codsanaynaa humanitarianka, UN-ka iyo beesha caalamka iyo shakhsiyaadka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed meel walba joogaan inay ummaddaas la soo gaaro.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.